Waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota iyo nawaaxigiisa, gobollada Maraykan kuwa ka iman doona, waxaan ugu bushaareynayna sanadka kan inaanu qabanayno xafladdii sanad guurada Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee aanu qaban jiray sida caadadu ay tahay sanad kasta. Inkastoo sanadkii dhoweyto ay naga yara baaqatay oo aanu online ku dhignay, hase ahaatee sanadka kan waanu dhigaynaa. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku xidhan Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed sanadkan in loo baahan yahay in aada loo taxadiro, taxadarkaas oo ah COVID-19. Waad ogteen marxaladdu inala marayo, marka inaguna inaynu ka taxadirno waa waajib weeyaan ina saaran si aynu dadkeenna ugu naxariisanno. Taasi waxay keenaysaa inaynu maaskii soo xidhanno, waxay keenaysaa inaynu caddayn tallaal la nimaadno meesha, caddayn tallaal la nimaadno. Waxay keenaysaa oo kale in qofkii aan tallaal haysan uu la yimaado caddayntii in lasoo baadhay oo laga waayey COVID-19kii 72kii saacadood ee ugu dambeeyey. Taasi waxay keenaysaa in dadka gudaha ku jira kalsooni lagu qabo dhammaantood in ay yani aanay xanuunkaas qabin oo aanay cidna qaadsiin karin. Aad iyo aad ayaan idinku soo dhoweynayaa xafladda Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed oo sanadka kan ka dhici doonta isla goobtii sanadihii hore aynu ku qabannay, oo xaggay ahayd? Bethel University ayay ahayd. Waxaadna ka arki doontaan cinwaanka hoosta idinka muuqda ayaad ka arki doontaan meesha lagu qabanayo. Intii hore u timi waa timi, inta kalena waa arki doontaa cinwaanka. Waxaan kale oo aad iyo aad idinku gobaabinayaa inaad tigidhada online ka soo goosataan si line dheer aynan u qabsan oo tigidhada aynan ka goosan meesha xafladda lagu qabanayo. Waad ogtihiinoo $10 ayaad save garaynaysaan haddii aad online ka goosataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.